Marayay saddex geesood ahaa mas-uuliyiinta iyo hay-adaha amniga dowladda kililka ee Soomaaliyeed, dowladda Puntland iyo saraakiil ka socotay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Shirka ujeeddadiisu waxay ahayd koowaad inaanu ka wada hadallo sidaanu isaga kaashan lahayn arrimaha amniga ee labada dal. Puntland iyo dowladda Itoobiya waxay leeyihiin xuduud aada u dheer. Xuduudda ugu dheer ee Soomaaliya ay la wadaagto Itoobiya waxay la wadaagtaa Puntland. Waxaana ka wada hadalay sidii aan uga wada shaqayn lahayn sugista amniga xuduudda ama xuduudaha haddaan si kale u idhaahdo. Waxaanu ka wada hadalay dadka dambiilayaasha ee ku dhuumanaya ama u isticmaalaya xuduudda labada dal inay ku dhuntaan ama ku fakadaan, sidaan uga wada shaqayn lahayn sugistooda iyo in maaragtay la isweydaarsado. Waxaanu ka wada hadalay si amnigaas loo adkeeyo xuduudda. Waxaana iyadana ka wada hadalay sidii dowladda Itoobiya, dee dowlad ballaaran ee Geeska Afrika ah, ay gacan nooga siin lahayd dhismaha dhinaca amniga ee hay-adaha amniga Puntland, siday gacan nooga siin lahayd dagaalka ballaaran ee aan kula jiro argixisada, siday ay noogu kaabi lahayd ama u dhisi lahayd tayadayada dhinaca ciidamada, dhinaca tababarada iyo dhinaca agabka intaba ayaanu iyadana ka wada hadalay. Waxaanu ka wada hadalay inaanu si dhow u wadaagno xogaha la xiriira amniga. Waxaan kaloo ka wada hadalay mas-uuliyiinta halkan aanu ku shiray inaanu iska kaashanno sidii loo xakameyn lahaa qulqulka muhaajiriinta ka imaanaya dhanka Itoobiya iyo kuwa magafayaasha u socda ka imaanaya dhanka Soomaaliya intaba. Waxaanu siyaasado midaysan ka yeelan doonaa sidaanu dadka ku maarayn lahayn, arrimahooda bini'aadantinimada loo ilaalin lahaa, dhinaca kalena aan u xakameyn lahayn annagoo la dagaalami doona dadka tahriibiya dadka. Waxaanu kaloo isla qiray meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinkaas xarumaha u ah iyo sidii loo burburin lahaa haddii lahaydmaba. Waxaanu joogtayn doonaa wada shaqaynta iyo shirarka arrintaana oo saddexdii biloodba aanu mar isugu imaan doono, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa shirka kan ku xiga inuu ka dhaco Puntland, khaasatan caasimadda Puntland ee Garowe, oo annagoo aanu martigelina haddii lahaydma dowladda dhexe federaalka Itoobiya iyo dowladda kililka Soomaaliya ee Itoobiya intaba, si aanu shirkan usii joogtayno iyo wada shaqaynta. Waxaa jira arrimo kale oo aanu iskaashi iyagana ka samayn doono oo uu ka mid yahay dhaqaalaha oo haddaba meel fiican mari doono iyo tuurdibi iyo kaabayaasha dhaqaalaha jidadku ugu horeeyaan sidii loo horumarin lahaa si isu socodku uu u sahlanaado haddii lahaydmo. Waxaan rabnaa inaanu caddayno iyadoo dowladda Itoobiya iyo dowladda Puntland ee Soomaaliyeedba ay wadaagaan xuduud dheer iyo dad intaba, inaanan aqbali doonin dhexdeeda in cadow ka faa'iidaysto oo aanu si dhow uga wada shaqayn doono arrimahaas.
Aan u jeedinayaa wafdiga ka socda deegaanka Puntland ee hogaaminaya Maxamed Cabdiraxmaan iyo xubnaha kala gedisan. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada waddankiinnii, magaaladiinnii, dadkiinnii, deegaankiinnii ku soo dhowaada. Intaa markaan uga gudbo, shirkan ujeeddadiisa ugu weyn waxa weeyaan hadda ka hor inuu inoo qabsooma ayay ahayd, laakiin ma ayna dhicin sababo jira awgood. Shirkan waxaanu kaga wada hadli doonnaa ama aynu ku gorfayn doonnaa: kow, adkaynta nabadgeliyada labada deegaan. Waxaan ognahay isku hal cadow baynu nahay. Waxaan ognahay xoogaga ka dhaqdhaqaaqa Puntland ay la halganto, Al-Shabaab iyo kuwa la midka Daacish, haddii aydan idinku la halgamaynin ama aydan la dagaalamaynin, xaggana inay soo gudbi lahaayeen, saamaynta ugu ballaadhanna ay nagu yeelan lahaayeen. Marka waxaan idinka mahadnaqaynaa marka koowaad dadaalka xoogga leh ee aad geliseen la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka ururada xagjirka ah, la dagaalanka Al-Shabaab iyo kuwa la midka iyo Daacish.
መድረኩ በዋናነት የጸጥታ ጉዳዮች ላይ እንድንነጋገር ነው ሀሳቡ።
Muhiimaddiisu waxay ahayd xaaladda amniga ee jirta inaynu ka wada hadalno.
መልእክቱም እንደዛ ነው የተነጋገርነው።
Fariintiisuna saas ayay ahayd ama waxaan ku wada hadalnay.
ይሁን እንጂ ሁላችንም የመንግስት አካል ስለሆነ መነሳት ያለበት ነገር በሙሉ ማንሳት እንችላለን።
Laakiin dhammaanteen maadaama aan nahay xubno dowladeed, wax kasta oo jira inaynu ka wada hadalnaynu awood u leenahay.
በእኛ በኩል
Dhinacayaga
ልንወያይባቸው ያሰብነው
waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno
ቅድም አብዱላሂ እንዳለው
sidii Cabdulaahiba uu sheegay
አንደኛው አሁን የጸጥታ ችግር ምን አለን፣ ሁለታችንን ተባብረን ልንሰራ የምንችለው ነገር የሚለው ነው።
Hadda amni darrada jirtaa maxay tahay oo labadeennuba intaan iska kaashanno labadeenna dhinacba aynu wax ka qabanayno.
ለምሳሌ
Bilmatalan
ኮንትሮባንድ፣
kontrabaanka,
ከዚህም ከዛም ወንጀል የሚሰሩ ሰዎች፣
dadka labada dhinacba dembiyada ka gala ee xuduudda isu dhaafaya,
አልሸባብ ጋር የተያያዘ
Al-Shabaabka xaaladaha la xiriira
እና በ border የሚያጋጩ ነገር ከጎሳ ጋር የተያያዘ ምን ችግር አለ?
iyo isku dhacyada xuduudda ka jira oo qabiilada dhex maraya.
እዚህ ላይ እንድንወያይ እንፈልጋለን።
Arrintaas si fiican baan rabnaa inaan uga wada hadalno.
ምክንያቱም የጎሳ ጉዳይ ስናነሳ
Marka aan qabiilka soo qaadayno,
የመሬት border ነው እንጂ የሰው border የለም በሁለታችን መካከል።
Waan ognahay dad xuduuddiis ma jirto, laakiin dhulka ayaa xuduud inoo ah.
እዛም ያለው እዚህም ያለው አንድ ነው።
Dadka xagga jooga iyo kuwan halka jooga waa isku mid.
በሰላም ነው አብሮ መኖር ያለብን።
Waa dad inay nabad ku wada noolaadaan raba.
ሰላሙን የሚያናጉ ሁኔታዎች ምን አሉ በሚል
Marka nabadeenna maxaa wax yeeli karaa ama maxaa nabaddii jabinaya inaynu nidhaahno.
ችግሮች ካሉትስ እንዴት ተባብረን እናስወግዳቸው የሚለው
Dhibaatooyin hadday jiraan sidee baan u xallinaynaa?
አብረን እንድናይ ነው።
Taa inaan isla aragno.
ሁለተኛ ወደፊት ግንኙነታችን እንዴት እናጠናክር የሚለው ነው።
Midda labaad, xiriirkeenna mustaqbalku muxuu noqonayaa?
እሺ፣ ቀደም ብሎ የነበረው ግንኙነት በመሀል የተቋረጠባቸው ሁኔታዎች እንዳሉ አሉ።
Waxaan ogsoonnahay xiriirkeennii horey u jiray oo wanaagsanaa in markaa gaab uu ka yimid dhexdeennii.